Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan kariyo zucchini, inaan kariyaan rabaa. Zucchini ayaan haystaa, waa midkan geedkan bocorka u eg waaye, bocor caddaheena Soomaaliya.
Barbarooni ayaan haystaa, basal, tuun, waa yaanyo shiishiid waaye, kabsar caleen, wax yar oo subag ah, hal qaade ah waaye subag batarka, hilib shiidan ayaan haystaa. Marka sidaan hadda u sameyn lahaan inaan la wadaago waaye, insha Allah. Macnaha saliid kuma daranin, waa hilib qallalan oo keligiisa waaye, saad ujeediinba. Waxaan baan maraq digaag waaye. Ma raba inaan daboolo, sidiisas inuu ahaadaan rabaa. Basasha markaad jarjaraysiin, sida basal sambuuska camal oo kale, basal saas u yaryariis inaad ka dhigtiin waaye. Basal sidii sambuuska hilibka shiidan la qabsataan rabaa basasha, insha Allahu. Tuunta xataa inaad tuntiin ma u baahnidin oo ama la shiido, waxaa waaye saanaad iskaga waxaysan kartaa. Waa xawaaji waaye, xawaaji dhuudhuub oo shiidan waaye iyo xawaaji burbur aa isku shiida waaye. Waxaa mar waxaa ku jira wax kastoo ku jiraan ayo qudaar ah la isku soo shiidan waaye oo carfis, waa wax carfis oo dhan ah. Waxaa hadda ku dara waa subagii waaye. Waxaan rabaa wax yar intaas camal inaan ku darsado, wax badan uma baahna yahay shiishiidka. Waa barbarooniga oo shiidan waayo, gaduudka ah. Waa yaanyo waaye aan kusoo shubtay hadda meesha. Waxaan rabaa yaanyada si dalac bilaashka camal inaan u kariyo oo aan ku dardaro, maaragtay, wax kastay u baahan tahay. Hadda xoogaa yar waxaan ku darayaa barbarooni ah gaduud ah, sababta ah hadhow ayaan u baahanahay.
Maraq digaag ayaan ku daray. Waxaa ku daray xawaaji ku darayaa, wax yar oo xawaaji ah. Afafkaas hore inaad ka jirtiin waaye. In la fiiqo waaye, magarad. Waxaa la rabaa inaad dhexda ka bixisiin. Oo dhexda si khatar u qortiin aa la rabaa. Hadaba ninkaad geedaha soo qori jirtaan, si qof geeda qorow si fiican ugu yaqaanaa fiican in la helo. Geeda qorow qorka yaqaan. Saxaabi, waa soo dhaq, waa kaas, waa soo diyaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan tuso, waa shiili rabaa. Saxaabi, waxaa rabaa inaad gegedisiin si oo maaragtay bislaad saa-ida ma la rabo inaad ka dhigtiin, inuu normaal xoogaa yar noqdaa la rabaa, si waxoogaa gagaduudkaas usoo noqdo. Inaad bislaadka inta bato, hadhowdi kuma shubi kartaan qudaarta.
Kaasina si sambuuska loogu cabeeyo waaye. Kan waa barbaroonigii, sababta barbarooniga ma dhexda le kasoo daloosha, hadda ma karinin asaga, kuwa saliidda asaga kuma soo karinin. Sababta waxaan rabaa insha Allah xoogaa yar foornada inaan geliyo. Isaguna waa barbarooni, hadda bisayl awal badan loogama baahna. Saxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa cheese. Cheesekaan rabaa inaan xoogaa ku waxeeyo. Haa, waa dirac bilaashkii aan soo kariyey waaye, idiin sheegaye. Waxaan rabaa dhanaan inuu ka dhiga maahane, wax tiro badan uu baahni. Waxaan rabaa insha Allah inaan hoos geliyo, foornadaa soo gelinaya wax yar. Asxaabay, saas ugu soo baxay geedki waxaa waaye insha Allahu tacaala in la tijaabiyo waaye. Kaasa barbarooniga xataa maaragtaye waxoogaa wuu bislaaday, saad ujeediin. Oo kaas waxoogaa yaroo maraqo dhacaan yar uu leeyahay, si maaragtaye rooti iyo waxaad ku cuni lahayd loogu cuno uu leeyahay. Waa kaasa.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyowgan aada u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyowgan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.